Markan waxaan eegaynaa warbixintii ugu muhiimsanayd saakay barnaamijkeena oo aan ku eegaynay yaa hadda fiican, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Warbixintan waxaa soo diyaarisay majalada Ingiriiska ka soo baxda ee Mail, waxaana lagu faahfaahinayaa isbabardhiga labada ciyaartooy, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, cidda hadda fiican. Waxaana warbixinta ay muujinaysaa Ronaldo inuu yahay big game player, inuu yahay cayaaryahan kulamada waaweyn waxgal ah, inuu yahay hogaamiye xitaa hogaamin kara koox iska yar oo caadi ah. Simeone ayaa sidaas sheegay. Wuxuu yidhi Simeone, oo ah nin reer Argentina, wuxuu yidhi Ronaldo ayaa ku fiican dhanka in la hogaamiyo koox xitaa aan koox ahayn oo normal ah, iska caadi ah, laakiin Messi haddii lagu dhex daruu yidhi sida kuwa hadda u cayaaray Argentina oo kale waa ku dhumaya. Laakiin Ronaldo, wuxuu yidhi Simeone, haddii lagu dhex daro koox iska galabgalab xitaa wuxuu awoodaa inuu wax badan u sameeyo, inuu wax badan u qabto ayuu awoodaa. Codayn ay samaysayna majalada Marca oo lagu codeeyey Ronaldo iyo Messi yaa koox normal hogaamin kara oo iska caadi, iska galabgalaba, waxaa codka ugu badan qaatay Cristiano Ronaldo ayaa hogaamin kara koox aan laacibin badnayn oo iska caadiya. Ninka hogaamin kara haddii lagu dhex dira xataa waa isaga ayay leeyihiin. Horeyna Ferguson wuxuu yidhi Ronaldo iyo Messi waxaa fiican Ronaldo. Sababta uu fiican yahay Ronaldo haddii xataa uu Wigan u ciyaarayo ama koox yar u ciyaarayo hat-trick buu u dhali karaa, laakiin Messi asoo koox yar u ciyaarayo saddex ley ma dhali kara ayuu yidhi. Marka haddaba aanu u dhadhacno sababta sheegaysa hadda labadu nin inay kala fiican yihiin. Isbuucan xitaa waxaa hadlay Roy Keane oo hore u ahaan jiray cayaartooy Manchester. Wuxuu yidhi daacadda markaan ka hadalno, dhowrkii bilood u dambeeyey Ronaldo ayaa ka fiicnaa Leo Messi ayuu yidhi. Isbuucan Messi wuxuu wajahayaa caqabad dhanka qaab ciyaareedkiisii liitay ee koobka adduunka, wax walbana waxay mareen dhanka ayaa Cristiano Ronaldo. Haddaba Ronaldo ayaa haddaba afar gool ka dhaliyey koobka adduunka ee soconaya, laba ciyaar uu ciyaaray, halka Messi uu weli aanu taaban shabaqa oo aanu gool ka dhalin. Xitaa xulkiisu hadda khatar ugu jiro inuu koobka adduunka ka haro. Warbixintu waxay leedahay Ronaldo waa nin kulamada waaweyn ku fiican, waa nin habeen la malaysan kara wax qaban kara, habeen aad ay geedda isugu adag tahayna wax cimaamadi kara, yacni guusha keeni kara. Laakiin Messi sida maahan bay leeyihiin. Warbixintu waxay kusoo qaadatay majalada 2017-dii Champions League quarter finalkiisii Ronaldo inuu shan gool ka dhaliyo kooxda Bayern Munchen labadii lug ee la ciyaaray, shan gool inuu ka dhaliyo Bayern labadii kulan ee la ciyaaray. Xitaa semifinalkii in uu hat-trick ka dhaliyo kooxda Atletico Madrid, xitaa ma dhaafinoo finalkii Juventus ayuu ka dhaliyey laba gool. Waxay ku leeyihiin waa nin kulamada muhiimka garanaya, waa nin kulamada muhiimka ah wax noqon kara, min semifinal, min quarter final, min final oo uu la ciyaaray Munchen, Atletico iyo Juventus wuxuu ka dhaliyey meel shan ah, meel saddex ah iyo meel laba ah, taas oo ka dhiganba inuu saddexdoodiiba 10 gool ka gaaray. Marka hadda koobka adduunka ee soconaya Ruushiyana Messi aad iyo aad ay ugu jajaban tahayoo odagu aad iyo aad ayaa sanadkan hadda koobka adduunka ee soconaya looga sareeyaa. Haddaba warbixinta lasoo qaaday ayaa waxaa laysku barbardhigayaa Leo Messi iyo Cristiano Ronaldo. Nin walba tartamada waaweyn marka loo fiiriyo ayaa laysku barbardhigayaayo. Hadda tartanka ugu culus kubadda cagta waa Champions League. Tartanka ugu culus ee kooxuhu waa Champions League. Waa tartan uu cayaaryahan walba ku qaadi karo jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Waa tartanka kooxda qaada loo arkay inay tahay kooxda ugu awooda badan qaaradda Yurub. Sidaa daraadeed labadoodu marka waxaa laga xisaabinayaa Champions League tartankiisa kulamada waaweynka ah, knock-outka, semifinalka, finalka maxay ka kala qabteen iyo groupkaba. Ninka la yidhahdo Cristiano Ronaldo 78 kulan uu kulamada groupka Champions League ciyaaray wuxuu ka dhaliyey 60 gool, halka Messi 63 kulan uu ciyaaray gruubyada Champions League isna ka dhaliyay 60 gool. Halkaas way isaga mid yihiin. Aan u dhadhacno wareegga 16-ka. Wareegga 16-ka Ronaldo wuxuu ka dhaliyey keliya wareegga 16-ka 20 gool, 28 ciyaarood uu ciyaaray, halka Messi uu 26 kulan uu ciyaaray uu ka dhaliyay wareegga 16-ka 24 gool. Halkaasna Leo Messi ayaa ku roon, laakiin Messi wixii ka dambeeya quarter finalka aad ayaa looga xirsareeyaa. Yacni waa marka ay gaarto geedda dhabay dhabay, markay gaarto rumey, yacni marka ay geedda u baahan tahay rag markay gaarto, waa wixii ka dambeeya 16-ka. Wareegga sideed dhamaadka Champions League Leo Messi 20 kulan uu cayaaray quarter finalka wuxuu ka dhaliyay keliya 10 gool, halka Ronaldo 20 kulan uu cayaaray wareegga sideed dhamaadka quarter finalka uu ka dhaliyey 23 gool.
Waa kulamada knock-outka ee quarter finalka, Ronaldo 23 gool buu ka dhaliyey, halka Messi uu ka dhaliyey keliya 10 gool unba. Messi 10, Ronaldona 23. Semifinalka Ronaldo wuxuu ka dhaliyey 13 gool, halka Messi uu ka dhaliyey keliya afar gool. Finalkuna waxaa badan isla Cristiano Ronaldo. Ronaldo lix jeer oo uu final ciyaaray afar gool buu ka dhaliyey, halka Messi saddex jeer oo uu final ciyaarayna uu laba gool uun ka dhaliyey. Marka waxaad dareemaysaa sida warbixintu ay leedahay Mail ay qortay, Lionel Messi marka ay tagto yaa wax qaban kara marka ay geedda ay taagan tahay meel ka daray ah oo ay aad u adag tahay xaaladdu, yaa wax qaban kara marka la yidhahdo, waxay warbixintu leedahay Ronaldo ayaa ka fiican Messi. Finalka Ronaldo afar gool ayuu dhaliyey, halka Leo Messi uu dhaliyey laba gool. Wareegga semifinalka Ronaldo 13 gool buu dhaliyey, halka Messi semifinalka uu dhaliyey afar gool. Saddex gool buu dhaliyey wareegga sideedda Ronaldo, kana wuxuu dhaliyey 10 gool. Ronaldo ayaa ka fiican ayaa la leeyahay Messi marka la ciyaarayo kulamada muhiimka ah ee loo baahan yahay ciyaartoyga. Habeenka loo baahan yahay Ronaldo kaga khatarsan baa la leeyahay Messi. Leo baryahan wax badan ayuu luminayaa oo taageera ah.